Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Cilmi Online Academy. Ardayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Cilmi Online Academy, kuna soo dhawaada cutubka labaad ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Cutubkan waxaa ka horeeyey cutubkii koowaad, kaasi oon kusoo baranay urur guud iyo urur duleed. Cutubkan waxaan ku baran doonaa jibaar. Waxa aan horey usoo baranay laba jibaarka tiro, kuwaasi oon kusoo baranay fasalkii toddobaad, fasalkii lixaad iyo fasalkii shanaad. Cutubkana waxa aan ku baran doonaa jibaarada, innaga oo adeegsan doona xeerarka jibaarada. Tusaale, kasoo qaad a waa tiro, na na waa tiro dul saaran a. Haddaba na waxaa lagu magacaabaa muujiye, na waxaa lagu magacaabaa muujiye, halka a lagu magacaabo sal. Muujiye waa tirada dul saaran salka. Haddaba tirada marka ay u qoran tahay sida tan ayaa lagu magacaabaa jibaar. Tirada marka ay u qoran tahay sida tan ayaa lagu magacaabaa jibaar. Casharada cutubka intaan ku guda jirno cutubkan, waxaan baran doonaa fahamka jibaarada. Waxaan kaloo baran doonaa xeerarka jibaarada. Waxaan kaloo baran doonaa jibaarka jibaaran. Casharka maantana waa casharkii koowaad ee cutubka labaad. Casharkan waxaan ku baran doonaa fahamka jibaarada, oo ah qayb ka mid ah casharada cutubka labaad. Cutubkan waxa aan ku baranaynaa sida tirooyinka loogu tibaaxo jibaar ahaan, jibaarkana loogu tibaaxo tiro ahaan. Intaan ku guda jirno cutubkan, waxaan baran doonaa sida tirooyinka loogu tibaaxo jibaar ahaan, jibaarkana loogu tibaaxo tiro ahaan. Waxa aynu qori karnaa tirooyinka sidan oo kale ah, sida 4, 8, 9 iyo 16, si gaaban anagoo adeegsanayno jibaaro. Tirooyinkan 4, 8, 9 iyo 16 waa tirooyin caadi ah. Waxaan u qori karnaa tirooyinkan si gaaban anagoo adeegsanayno jibaaro. Tusaale, kasoo qaad 4. 4 waxay la mid tahay labo lagu dhuftay labo. Labo markaan ku dhufano labo waa 4. Marka waxaan qoranaynaa labo oo ah salka. Halkan waxaan ku haysanaa labo, halkan waxaan ku haysanaa labo. Marka labadan mid ka mid ah ayaan isticmaali doonaa. Labo ayaan qaatay, waxaan dul saaray labo. Labadan waxay ku tusaysaa inta jeer uu soo laabtay nambarkan ah labo. Labadan waxay ku tusaysaa inta jeer uu soo laabtay nambar labo. Lambarkan wuxuu soo laabtay laba jeer. Labo lagu dhuftay labo, markaan isku dhufanay waxaan helnay 4. Marka labadan waxay ku tusaysaa inta jeer uu soo laabtay nambarkan ee nambar labo ah. Labo waa muujiye, waxay muujisaa inta jeer uu soo laabtay salka. Labana waa sal, labana waa sal. Sideed, sideed waxaan u qori karnaa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. Labo markaan ku dhufano labo waa 4, 4 markaan ku dhufano labana waa 8. Marka sideed markaan jijabinay waxaan helnay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo waa 8. Marka mar walba salka waxaan qaadan doonaa mid ka mid ah tirooyinka isleh. Tusaale, labo iyo labo iyo labo way isleeyihiin. Marka mid ka mid ah ayaan isticmaali doonaa, kaasi oo ii noqon doono salka. Marka inta jeer uu soo laabtay labo waa imisa? Saddex goor ayuu soo laabtay. Kow, labo, saddex. Saddex jeer ayuu soo laabtay. Marka labo lagu muujiyey saddex. Sagaal waxay la mid tahay saddex lagu dhuftay saddex waa 9. Saddex iyo saddex, laba nambar ayaan haystaa oo isku mid ah, mid ayaan qaadan doonaa, waa 3. Kadib waxaan fiirinaynaa saddex imise jeer ayay soo laabatay. Kow, labo, laba jeer ayay soo laabatay. Marka muujiyaha saddex waa labo, yacni waxay u dhigantaa saddex oo soo laabatay labo jeer. 16, 16 waxay la mid tahay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo Lagu sii dhuftay labo, taasi oo la mid ah labo waa base-ka mise salka. Salka mar walba kuwa aad isku dhufatay oo isleh mid ayaad ka qaadan doontaa. Kadib imise jeer ayuu soo laabtay salka? Kow, labo, saddex, afar. Afar jeer ayuu soo laabtay. Waxaan dul saari doonaa afar. Marka laba labo la dul saaray afar waxay la mid tahay 16. Waxaan weli ku guda jirnaa fahamka jibaarada. Tusaale, haddii lagu dhaho u tibaax tirooyinkan soo socda jibaaro, waxaa lagu siin doonaa tirooyin, waxaana lagaga baahan yahay inaad u qortid tirooyinkaas jibaar ahaan. Ba waa afar, taa waa 25, ja waa 27, halka ha ay tahay 81. Adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad u qortid tirooyinkan jibaar ahaan. Inta aadan u qorin tirooyinkan jibaar ahaan, waxa aan raadinaynaa isarada mutaxan, kadibna waxaan u qoraynaa tirooyinkan jibaar ahaan. Waxa aan raadinaynaa isirada mutaxan, kadib waxaan u qoraynaa tirooyinkan jibaar ahaan. Waxaan ka bilaabi doonaa afar. Waxaan soo qaatay afar si aan u raadiyo isirada mutaxan ee afar. Afar ayaan u qiibin doonaa labo. Afar markaan u qiibiyo labo waa labo, labana markaan u qiibiyo labo waa hal. Marka laba iyo laba ayaa ah isirada mutaxan ee afar. Haddaba labo iyo labo ayaa ah isirada mutaxan ee afar. Afar waxay la mid tahay labo lagu dhuftay labo. Afar waxay la mid tahay labo lagu dhuftay labo. Labo markaan ku dhufno labo waxaan helaynaa afar. Marka salka waxaa inoo noqonayaa mid ka mid ah ee tirooyinkan waa labo. Si aan u qorno muujiyaha, waxaan dib ugu laabanaynaa halkan. Waxaan xisaabaynaa inta jeer uu soo laabtay salka oo ah labo. Marka laba waxay soo laabatay laba jeer, kow, labo, labo waxay soo laabatay laba jeer. Marka muujiyaha wuxuu noqonayaa isla labo. Salka waa labo, muujiyahana waa labo. Waxaan u gudbaynaa 25. 25 waxaan raadinaynaa isirada mutaxan ee 25. 25 waxaan u qiibinaynaa shan. 25 markii loo qiibiyo shan waa shan. 25 markaan u qiibinay shan waxaan helnay shan. Shan markaan u qiibinay shanna waxaan helnay hal. Isirada mutaxan ee 25 waa shan iyo shan. Marka 25 waxay la mid tahay shan lagu dhuftay shan. Salka waa shan, waayo shan ayaa soo laabatay laba jeer halkan. Waxaan sii raadinaynaa muujiyaha. Muujiyaha wuxuu noqonayaa shan imise jeer ayay soo laabatay? Kow, labo, laba jeer ayay soo laabatay. Marka muujiyaheenu waa labo, muujiyaheenuna waa labo. Waxaan u gudbaynaa 27. Waxaan raadinaynaa isirada mutaxan ee 27 si la mid ah sidaan usoo raadinay afar iyo 25. Marka 27 waxaan u qiibin karnaa saddex. 27 markaan u qiibino saddex waxaa inoo soo baxaya sagaal. Sagaalna markaan u qiibino saddex waa saddex. Saddex markaan u qiibino saddexna waa hal. Marka isirada mutaxan ee 27 waa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. 27 waxay la mid tahay saddex lagu dhuftay saddex lagu sii dhuftay saddex. Salka mar walba wuxuu noqonayaa nambarada halkaas kusoo laabtay mid ka mid ah. Halkan saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex, saddex ayaa soo laabatay saddex jeer. Marka mid ka mid ah ayaan qaadan doonaa. Waxaana sii raacinaynaa muujiyaha. Muujiyaha waa kow, labo, saddex. Saddex waxay soo laabatay saddex jeer. Saddex waxay soo laabatay saddex jeer. Marka muujiyaheenuna waa saddex. Saddex lagu muujiyey saddex waxay la mid tahay 27. 81 waxaan raadinaynaa isirada mutaxan ee 81. 81 markaan u qiibino saddex Waxaa inoo soo baxaya 27. 27 markaan u qiibino saddexna, waxaa inoo soo baxaya sagaal. Sagaal markaan u qiibino saddexna, waxaan helaynaa saddex. Saddex markaan u qiibino saddexna, waxaa inoo soo baxaya hal. Marka isrida mutaxan ee 81 waa saddex, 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 saddex. 81 waxay la mid tahay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Marka salka waa saddex, waayo saddex ayaa soo laabatay afar jeer, waa saddex. Muujiyaha saddex waa imise jeer ayay soo laabatay? Kow, labo, saddex, afar. Muujiyaheedana waa afar. Marka saddex lagu muujiyay afar waxay la mid tahay 81. Sidan ayaa ah qaabka ugu sahlan uguna saxsan aan ugu qori karno tirooyin nala siiyey jibaar ahaan.